Ikhwaani fi liimaan, sidaad maqlayseen khudbada qaybteeda hore waxay ku saabsanayd macaasida iyo dadku inay Ilaahay caasiyaan oo wixii Ilaahay xarimay lagu dhaqmo, wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay fareenna laga tago. Arrintaasi dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhira, qofka iyo mujtamacba dhibaatada ay ku leedahay. Wax badan ayaa Qur-aanka Ilaahay kaga digay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu ka digay sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo, in badan baa laga digay. Qur-aankaba muhiimadaha loo soo dejiyey waxaa ka mida dadka in loo digo, sida aayaad fara badan Ilaahay uu ku sheegay, oo looga digo wixii Ilaahay xarimay oo shirkigii ugu weynay, oo wax kastoo Ilaahay lagu caasiya ay ka mid yihiin. Waxaana loogu digayaa dadka hadday Ilaahay caasiyaan Ilaahay inuu cadaabayo oo ciqaab Ilaahay inuu kusoo dejinayo marka uu doono. Sidoo kale dadka in loo bishaareeyo oo hadday Ilaahay tawxiid ku caabudaan, amarkii Allah iyo amarkii rasuulkana ay qaataan sala Allahu calayhi wasalam, oo wixii la farayna ay la yimaadaan, wixii laga reebena ay ka tagaan, in loo bishaareeyo oo nolol adduunya wanaagsan iyo janno aakhiro dadka in loogu bishaareeyo. Ee khudbada tusaalayaal badan baa ka mid ahaa macaasidu dhibaatooyinka ay leedahay. Ummadihii hore baa in badan Qur-aanka Ilaahayna kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey iyo Xawaa, iyagoo jannada ku nool oo la yidhi jannadiinaas ku noolaada, wax dhiba arki maysaan. Geedii keliyoo laga reebay markay cuneen, dembigaasi wuxuu keenay jannadiiba in laga soo saaro. Ibliis markii amarkii Ilaahay uu diiday, inta la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, in malaa'igtii dhexdeedii laga soo saaro, laga soo cayriyey iyo samada, dembigaasaa keenay. Intaas kadib ummado badan baa Ilaahay inoo ka warramay markay Ilaahay kufri iyo macaasi ay ku caasiyeen adduunkan la halaajiyey. Qowmu Nuux baa ugu horreeyey, reer Caad, reer Thamuud, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii, waxaan leeyahay nimankii reer Fircoon oo Fircoon uu hogaaminayay oo Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun loo soo diray. Reer Luud baa ka mid ahaa nimankii gaalnimada kadib faaxishada ay dhaqanka u ahayd. Qur-aanka ummado badan baa Ilaahay inoo kaga warramay oo markay Ilaahay caasiyeen adduunka lagu ciqaabay, ciqaabkii aakhirana ugu dhimay. Waxa la isku ciqaabaana shirkiga iyo gaalnimada keliya maaha. Macaasida kaloo Ilaahay lagu caasiyo dadku hadday la yimaadaan oo ay badato, Qur-aankan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dadka in la ciqaabayo. Nebiguna axaadiis fara badan baa wuxuu inoo ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Allah waa kula wamaa asaaba musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can katiir. Wax kastoo dhiba adduunkan idinku dhaca waxay ka timid wixii gacmihiinu ay shaqaysteen, dembigii idinku aad kasbateen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Allah wuxuu yidhi bad iyo berri dhibaataa ka dhacday, abaar, dadkii risqa lagu ciriiriyey, amni xumo, caafimaad xumo ayaa dhacday. Maxaana keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadku wixii gacmahooda ay kula yimaadeen oo macaasida ah sababteed. Waxaana sidaa Ilaahay u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Wixii dadku ay sameeyeen kulligood Ilaahay kuma ciqaabo, waxuun ka mida baa Ilaahay ku ciqaabaa subxaanahu wa tacaala, si wixii ay la yimaadeen qayb ka mida loo ciqaabkiisii loo dhaqan siiyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu kaga digay macaasida nooc kastoo ay tahay, ama ha ahaato xaqa Ilaahay oo meel lagaga dhaco, ama ha ahaato xaqa addoomaha oo meel lagaga dhaco, ama ha ahaato qofku xataa xaqa naftiisa oo dulmiyo. Ilaa saddexda dhinaca dulmigu waa ka yimaada. Qofku xaqa Ilaahay inuu dulmiyo, sida shirki iyo macaasi inuu la yimaado, naftiisa inuu dulmiyo oo qofku wixii Ilaahay xarimay hadduu ku dhaco cidna waxba yeeli, naftiisa inbuu waxyeelay. Man camila saalixan falinafsih waman asaa fa calayha, meel kale kaa aadayso. Dadka haddii la dulmiyana waa sidaas oo kale. Intaba waxaa ka yimaada ciqaab Ilaahay baa ka yimaada subxaanahu wa tacaala, sida Qur-aanka iyo axaadiis fara badan baa nabigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta markaan waaqicayna usoo noqono, waqti waxaynu ku jirnaa aakhiru zaman ah.
Oo fitantii ay barato, oo runtii qof walbo ina ka mid ah intii uu noolaa ama qaangaarka ah, macaasida maanta faaftay marka la fiiriyo, u malayn maayo qofna inuu soo arko. Maxaa yeelay, dilkii baa batay, daroogadii baa baratoo faraha ka baxday, fawaaxishtii iyo zinadii baa badatay, dulmigii kaloo la isku dulminayaa batay, xoolihii la kala dhacayay ama la kala khiyaanayay ayaa badatay, ama xoolaha caamka ahaato ama xoolaha khaaska ha ahaato. Waxaad moodaa dadka qaybo ka mid ihii waxba u aaba yeeli maayaan, wax laga cabsanaya ma jiraan, waynu arkayna waxaas. Marka macaasidu markay saasoo kale u faafto, dadka caqliga leh oo Ilaahay yaqaan oo ama diinta wax ka garanaya, waxaa la jooga waqtiga odhan lahaayeen: "Waa wareey, war waxaan wax laga qabto." Zaynab binti Jaxshin radia Allahu tacaala canha maalin waatay tiri: waxaa ii soo galay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo argagaxsan, aad u baqsan, isagoo markaa odhanaya: "Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Waxaa halaag u sugnaaday Carab shar soo dhowaaday, weli markaa lama gaaro. Futixa alyawma min radmi Yaajuuj wamaajuuj mithlu haada waxallaqa bayna asbucayn. Waxaa laga furay buudkii ku xiraa Yaajuuj iyo Maajuuj wax intaa leegu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas waatay tiri ee Umu Lmu'miniin, ee Rasuulka Ilaahayow, annahliku wa fiina asaalixuun, iyadoo ay nagu jiraan dad badan oo khayr qaba oo Ilaahay caabudaya, iyaana halaajinaya? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salatu wasalaam: "Nacam, idaa kasura alkhabuth." Haddii qurunku uu bato oo macaasidu ay badato, intii yarayda wanaagsaneed ummadda ku jidhay salaaxoodii iyo hagaagoodii ummaddii in la halaago ka difaaci mayo. Waa tii Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Wardadow, fitna ka baq. Fitnadu waa waxa Ilaahay lagu caasiyo, oo haddii ciqaabkeedu uu soo dego, kuwii sameeyey keliya gaar ku noqon mayso, kulli dadki waa wada gaaraysaa ciqaabkaas. Aakhirana qof walba niyadiisa iyo camalkii baa lagu soo saaray. Laakiin adduunka haddii xumaantii laga hortegi waayey, halaag iyo ciqaab Ilahay xaggiisa ka yimaada inuu yimaado ayaa khatar loogu jira. Saasaa axaadiis fara badan oo kale Nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu, bal waa ku dhaartay: "Lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar." Macruufkaad isfaraysa, munkarkaad reebaysaana ka hortegaysa. Haddii kale miyaa, ow layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Xadiisku riwaayaad badan buu leeyahay. Haddaydaan macaasida iyo munkaraadka aydaan iska qaban, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab idinku soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Marka aad tidhaahdaan "Ilaahay oo naga qaad," Ilaahayna idinka aqbali mayo. Maanta marka, ikhwaani fi liimaan, waaqiceenna markaynu ka warranno, waa ka warranno, markaynu ka warranno macaasidii bannaanka loola soo baxay. Habeenkii gelinka dambe dadka magaalada maraa waxay yidhaahdaan inteennaan dad aan ahayn baa magaalada haysta, ama daroogo ha noqoto ama fawaaxish kale ha noqoto. Dadka magaaladu waa qaybsan yihiin. Qaarna maalintii bay maxaan kula shaqaystaan oo soo jeedaan, qaarna habeenkii bay shaqaystaan oo soo jeedaan. Mara badan waad maqashaan xabado magaalada ka dhacaya habeenkii gelinka dambe. Wax kale maaha, waa daroogo iyo qurun iyo dad khalqiga Ilaahay dulminaya ama naftooda dulminaya. Waynu ka warhaynaa dhaco meeshuu marayo, maalin cad dadkii in la dhaco. Waxaasoo dhan waxaa ugu daran oo keenaya waa daroogada faaftay. Qaadka awal laga dheer sheegan jiray oo umul khabaa'is ahaa, laakiin waxaa ku soo biiray xashiishad hadday tahay, khamri hadday tahay, nooc kastoo darooga ah. Weliba sidii qaadkuba qaab munadam ah oo dowladda ay ka shaqaynayaan layna ku keenayo, ayaa daroogadan kalena qaab habaysanoo munadam ah loo keenayo, ilaa xuduudaha laga soo gudbinayo, ilaa qofkii daroogada la siinaya ay gaarayso. Dad baa ka shaqaynaya awood leh, ganacsato ah, dowladaha ka mid ah, ciidamada ka mid ah, rag iyo dumarba leh, ayaa si munadama uga shaqaynaya.
Taa natiijada ka imaanaysaa waxaa weeye ummaddii daroogada ku faafto inay baaba'do wey. Aahaarta iyo natiijada ka imaanaysaa intaa wey. Mujtamaceena hadda qayb badan baa fursada ka baxday. Markii qofku daroogo barto, waa ku daayay, naftiisa wax uguma yaal, mujtamaca wax uguma yaal, cibaado Ilaahay waa ka tegey. Wuxuu u nool yahay waa dadka inuu dhibo keliya. Halkaas waxyaalaha maraya, ikhwaani fil iimaan, waxaa waajibina ku ah dowlad iyo shacabba in wax laga qabto. Dadku waxaad moodaa iyadoo la arkayo dhibaatada taagan ayaa haddana nin walba wuxuu leeyahay, adigu weli kuma soo gaarin, adigu weli kuma soo gaarin, lagu badbaadiyo. Haddaysan maanta ku soo gaarin, bari naftaada iyo carruurtaada iyo xaasaskaada, haddeer waa loo dhacaa guryaha, waa ku horaysa maalin cad way soo gaaraysaa. Dhibaatadaas marka culayska ay leedahay hala dareemo oo adduunkeennana aan ku ilaashano, aakhiradeennana aan ku ilaashano. Maxaa yeele haddii fasaadka sidaa loo daayo, adduunkiina amnigii baa burburaya, dowladnimada baa burburaysa, dhaqaalihii baa burburaya, ciqaabkii aakhirana Ilaahay baan ka magangallay, ciddii waxaa samaynaysay waa sugaya. Marka waxaas meelaha looga soo wada jeensado, shacabku waa inay talooyinkooda dhiibtaan. Dowladdu hadday ilaa iyo hadda ay wax u suurtageli waayeen, dadka waxgalka ah waa inay la tashataa oo waxa sida wax looga qaban karo talooyinkeeda hayeen, oo talooyinka waa in la qaato. Dhaqaale lama waayin oo ciidan lama waayin oo hub lama waayin. Waxa maqani waa taladii, sidee wax looga qabtaa wax kan keliyaa maqan, laakiin wax loo waayey ashkaas yar wey waxa waddanka fasaadinaya. Taladii uunbaa maqan iyo tawfiiqdii, awooddii wax laga qaban lahaa kulli waa lahay. Tawfiiqdaas Ilaahayna waafajiyo. Daroogadana waxoo dhan iyadaa maanta madax u ah, meel ha looga soo wada jeedsado. Ilaahay khayr ha siiyo, waa uga ducaynayna. Waagii markii diyaaraddii uu joojiyey ee madaxweyne Farmaajo, wanaaga qofkuu sameeyo waa looga duceeya, waana lagu ammaanay. Tallaabo waxay ahayd cid ka horaysa aysan qaadin, inuu yidhi maya, dabadeed meel ku dambaysa anigu ma aha. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa in Soomaali oo dhan iyo cid walba mas'uula geedkaa qaadkaa maanta ugu sahlan yahay hala joojiyo oo ha laga hortago. Oo haddaan maanta awood loo lahayn, war awooddii lagu joojin lahaa hala raadiyo, waa awood dowladnimo. Fashil baa dhacay waagi dowlad markii maamuladii ay joojin waayeen qaadka oo ka adkaaday. Waxaa soo baxay in awooddii dowladnimo dadkaan difaaci kari lahayd inay maqan tahay, waa in la raadiyaa. Marka waa wax la wada arkayo. وصلوا وسلموا على النبي الكريم كما أمر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.